Reer Tardood iyo inta ka koreysa oo deegaanada kale ka timid, waxaa idiin soo gaaray wafdi oo maamulkii degmada Buuloburte, hadday amni tahay, hadday dhallinyaradii tahay, hadday haweenkii tahay, iskugu jiro. Waa gacanteennii ugu horeysay, mana noqon doonto gacanteennii ugu dambaysay. Maanta gacantaana idiin soo gaartay ma ahan gacan buuran, ma ahan gacan ku filan dadkan, ma ahan gacan deegaankan u qalanto, laakiin waa joognaa, waa imaanay, raadkayna wuu furmay, hadda kadibna waa imaan doonaa.
Hal horta waxaan idin leenahay wixii Buuloburte aan ka soo aragnay oo Ilaahay noo soo dhiibay intaan idila soo gaarnay noqdeen. Wixii ka dambay doonana dadaalkuma gaabnaa doono, intaan waa ka ballaarnaa doonaa, laydama moogo. Adinka furimaha ku jiro annagaa idaga kurbo badan, saa la yeeli doonaa, ayagu say wax dhihi doonaan. Cawada xaal la yiri awaaga annaga noogu baryaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo horta wax kasta oo aqabada oo idala soo kulmo waa idala dareennaa. Haddaan gacan ka geysan karnay, haddaan cod ka geysan karna, idaga daba dhiga mayno.
Gudoomiyaha degmadaha Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, duqa degmadaha Buulo Burde Sadaam Cabdi Iido ayaa sheegay in gurmadka ay la garab taagan yihiin mar waliba ciidamada inta khawaarijta Al-Shabaab laga sifeynayo gobolka Hiiraan.
Waxaa kasoo gurmanay degmada Buulo Burte anagoo ku soconno ururka dhallinyarada, ururka haweenka, gudoomiyihii degmada, maamulkii cusbahay. Inkastoo dhaliil fara badan ay hore jirtay, maamulkii hore meeshaan laga wacay oo imaa waayey, maanta gacantii degmada waa soo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa wax ka bedel badan oo ka wanaag badan oo ka tiro badan inaan la soo gaari doono hadduu Ilaah yidhaaho. Meeshaan waxaan ugu talagalnay oon keenna anagoo maamulka degmada matalayno waxyaaba agab fara badan oo ciidamadii ay u baahnaayeen.
Wafdigaanan hogaaminaya waxaan ka soo kicintabnay degmada Buulo Burte. Waxaan soo marnay dhul aad u baaxad weyn oo runtii bilo ka hor cadowga uu haastay, laakiin naf iyo maal inta loo huray cadowgii laga saaray. Weliba dhul 3 sano abaar ahaa, ummadda intii ku habsadeen abaar ahaa, xoolihii iyo wixii ummaddu ay haasteen isaga darsadeen. Markii laga saarana Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddii Ilaahay ugu keenay dhul runtii aad u qurux badan oo roob uusan ka qayoon. Markii wasakhdii khawaarijta laga saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddaas uu siiyey. Waxaan soo marnay saakay Moor Eri, Qandho, haddana waxaa joognaa Tardo. Waxaan rabaa reer Tardo inaan uga mahad celiyo kaalinta xooggan ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta.
Saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan ayaana ka guddoomay gurmadkani ay maamulka iyo dhallinyaradaba ay soo gaarsiiyeen ciidamada.
Maamulka degmada Buulo Burdo, guddoonkii u horeeyo, qaybihiisa kala duwan, saraakiishii leh oo noo soo gurmaday oo noo keenay maaratahay deeqaha nooc walba leh, waa idinka guddoonna, mahado ha idinka gaarto. Soomaalida waxaa tiraa haamba dhiilkeed waa biyeeya haddaan laga hagran. Cid waliba waxay awooddo hadday keento waa buuxsamaysaa meeshu. Waxaad la daahdeen male, dunida daah iyo degdeg intaba ka samaysan. Marka waa idinka mahad celinayna.
Waxaa lagu wareejiyey ciidanka halkan jooga oo lagu dhiirigeliyey oo degmada Buulo Barde maanta nooga timid. Waxay noo soo wadaan ayagaa noo sheegay, waxa noo yaallaa sheegaya 22 kiish oo bariis, 6 kiish oo sokora, 20 kaartoon oo buskuda, 20 kaartoon oo timira, 3 jirigaan 20 leh oo saliida, 200 oo macawisood, funaanadaha la gashto oo 150, buumooyinka. Waxay is yidhahdaan u malaynayaa nimanku waxay isaga bedelaan maala hinjir iyo waxbaa cunta dharkay naga bedelayaan. Buumooyin 150, shidaal hal fuusto oo baansiina, digir haloor, iidaan ama hilib wakhtigaa nagu gaabtay inay noo gadaan oo noo qalaan maanta ay rabeen oo ay lacagtiisii nagu wareejiyeen oo $1000 ah. Deeqda intaas la-eg waxay naga soo gaartay wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada Buulo Barde Xasan Maxamed Cabdi.